Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Saaxiibkay Maxamed Ibraahim sidii uu Burco barasaabka uga soo noqday, magaciina way ka bedeleen. Xidhiidh weyn baa ka dhexeeya oo haddii midmayey arrintiisu waxay maraysaa sidii labadii qole ee isqabtay meel gubale gubale Gubadle la odhan jiray isku qabteen. Deedna mid baa wuxuu arkay guddidii oo aan dacwadda ku badinayn, hadalka dhaabad uga dhigayn Gubadle Gubadle. Markaasuu ka ogaanta wii, "War guddiyey, ilmaadeerayaalo, labadii halba mid gubade Gubadle hala noqdo." Yani wixii la isku hayey marba ha la soo qaada buu leeyahy. Lexjeclada aada u haysay horta waa mahadsan yahay, waa iska kaftan. Runtii iska afurkii baa taagan, hadal badan u bixi maayo. Ujeeddada ugu weyn waxay ahayd kulankan bogaadin iyo mahadnaq bay ahayd galabta iyo inaynu wada afuro, kalana boqoollo, isna sagootino, isuna sii ducayno. Waxaan ugu horreyn jeclaa inaan halkan ka bogaadiyo una mahadnaqno dhammaan ardada iyo macallimiinta ka soo qayb galay kulankan aqoon isweydaarsiga iyo dhinacna cilmi baadhista ka ah, gaar ahaan wafdigii ardada iyo macallimiinta ka timi Nugaal University, Jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood, Jaamacadda Burco, Jaamacadda Golis, Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Camuud iyo Jaamacadda Beder. Lixdaa jaamacadood macallimiintii iyo ardadii ka timi dhammaantiiba waa idinka mahadnaqaynaa. Waxaan runtii idinku bogaadinaynaa aqoontii iyo hal abuurkii iyo doodihii hufnaa ee labadii mawduuce waaweynaa muddadii aad nala joogteen aa ka samayseen, ee ahaa muxuu ahaayey kasoo kabashada abaaraha iyo kahortagga abaaraha, waxyaalaha la xidhiidha, maxaa sidee baynu uga soo kaban karraa abaaraha, maxaynu qaban karraa, maxaa habboon maanta in la qabto. Mawduuca kalena ahaa muxuu ahaayey noloshan nolosheenni oo ku tiirsantay lacag qalaad iyo qiimo dhaca shilinka Somaliland, sidee baynu uga hortegi karaa, sidee baynu muxuu ahaayey dhaqaalaheenna u adkeyn karaa. Aad iyo aad iyo aad baa runtii aanu idinku bogaadinaynaa. Waxaan idiin ballan qaadaynaa waxa aad maskaxda ka tuujiseen inaanay noqon halbacaad lagu lisay iyo xibrun cala alwaraq, warqado wax lagu qoray, ay noqdeen wax laga faa'iidaystay. Ujeeddadaanu idinku yeedhnay ma ahayn madadaalo iyo maaweelo iyo isbarasho keliya. Isbarashadu waa ka qayb, laakiin iyo isdhexgalka xataa jaamacad ahaan inaad isbarataan, laakiin waxaa ka weynaa in aqoon laydinka helo. Qarankan sidii maalintii hore aan warbixinta ku bixiyay, duruufo badan baa hareereeyey oo xoog badan, markaa oo aanu habeen iyo maalin xalino. Crisis management adduun fara badan baanu ku bixinaa xalinta dhibaatooyinka qaranka soo food saaraya, oo aynu ku bixin kari lahayn hal abuur iyo cilmi baadhis. Marka inaad nala wadaagtaan oo aan idinkala ogaano aqoontii jaamacadaha iyo talooyinkooda ayaan nuxurkiisu ahaa. Waa barbaro fiican, waa ka sii kordhin doonaa. Xukuumadda cusube timaadana waanu ku dhiirigelin doonaa, waana kula talin doonaa in tubtaa la kordhiyo iyo sunnaha la joogteeyo, gaar ahaan guddiga kasoo kabashada abaaraha madaxweyne u magacaabay oon guddoomiye u ahay. Waxaanu ka faa'iidaysan doonaa researchkan iyo aqoontan aad keenteen, waa dersi doonaa wixii aanu aragno, muxuu ahaayey, wixii aanu kaga faa'iideyn karnana waan kaga faa'iideynayna haddii Alla ka dhow. Waa idiin ballan qaadaynaa. Wasiir ku-xigeenka maaliyadduna waa kii idiin ballan qaaday in wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexena ay arrinta dhinaca muxuu ahaayey qiimo dhaca shilinka Somaliland iyo sicir bararka iyo ay tixgelin doonaan. Waxaan kaloo iyadana u mahadnaqayaa agaasimaha guud ee tacliinta sare Yuusuf, oo isaguna runtii mashruucan si wanaagsan u xidhiidhiyey. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa wasiir ku-xigeenka maaliyadda Axmed Xaashi Cabdi, oo hawsha isku dubaridkeeda iyo odayeynteedaba lahaa. Aad iyo aad baan isagana ugu bogaadinaya doorkaa fiican u qaatay. Waxaan runtii bogaadinaynaa jaamacadaha dalka oo door weyn horumarka dalka ku leh, oo door weyn aqoonta ku leh.
Waxaana ka mid tahay qaranku meelaha uu macaashay ama kororsaday bay ka mid tahay. Qaran ahaan waynu dhisannay. Maalintii hore hadalkayga ku jirtay, wax badan baa inoo qabsoomay muddadii dhowr iyo labaatanka sano ee Somaliland ay ahayd qaranka madax bannaan. Meelaha qaarkan waa inagii ka hadlaynay ee dhaliilaynay, waayo ma qarsan karra ceebteenna. Waxaa saxa ummaduhu waxaa ka jira inay ogaadaan waxa ka xun iyo waxa u wanaagsan. Dhaqamadeenna qaar hoos u dhacay baa jiray, waynagii tilmaamaynay. Aqoonteennu way korodhay. Dhowr iyo labaatan jaamacadood baynu leenahay oo kala muxuaha soo kala horreeyey, oo maanta geyga Soomaali bulshada afka Soomaaliga ku hadasha aynu hormood u nahay. Jaamacadaheennu waa jaamacado dhisan. Waxaynu u baahannahay wax inaynu sii kordhino, inay gaar ahaan dhinacyada cilmi baadhista inaynu xoog saarno, jaamacadu dhaqaalo ku bixiyaan, qorshe u sameeyaan, xukuumaddu ku tala gasho, barjedka wax u geliso. Arrintaas waa lagama maarmaan. Jaamacaduhu mas-uuliyada ay xilalka saarani keliya maha waxbaris, waxaa ka mid ah cilmi baadhis inay sameeyaan. Adduunka cilmi baadhisaha ugu badan jaamacadaha sameeya. Waxaa ka mid ah service, waa sidii iminka uu Professor Mubaarak sheegayey. Kani waxa weeyaan xilalka iyo mas-uuliyadaha jaamacadaha saaran, inay aqoon ay samayn karaan, dowladda ku biirin karaan, private sectorka ku biirin karaan. Arrintaas waa laga maarmaan. Jaamacadeenna wax weyn baa u qabsoomay, inay halkaa laga horumariyaa loo baahan yahay oo aanay halkaa ku joogin, inay halkaa aanay ku joogin baynu u baahannahay, ee ay hore u sii socdaan oo qorshe dheer muxuu ahaayey aynu u fakarro. Marka loo eego xilliyadii aynu soo marray, dhowr iyo siddeetanadii, dhowr iyo toddobaatanadii, dhowr iyo lixdanadii, Somaliland hal jaamacadna kuma ool. Anu waxaan ka mid ahaa ardadii muxuu ahaayey dhowr iyo siddeetankii wax baratay ee dugsiyada sare ka baxday. 83, 84 baan ka baxay. Warwarka ugu weyn markaanu secondary-ga ka baxayna wuxuu ahaa halkaad jaamacad ka heli iyo halkaad tegi doontaa. Inan yar oo da'yar dhallinyaraa oo duruuf adaga haysato ayaa waxa uu tegi jiray jaamacad Muqdisho ku taal. Dhulka ma yaqaano, dadkana ma yaqaano, masaafaddu way dheer tahay. Waxa ka daran, afka uu wax ku baranayo afka wax ku soo bartay maaha. Jaamacad af Talyaani lagu bilaabayo ayuu tegi jiray. Waxaa yaallay oo kale qalalaase siyaasadeed baa dalka yaallay, political crisis baa dalka jiray. Marka niyadba muu hayn ardaygu inuu buug iyo qalin sii wado, mustaqbalkiisana wuxuu arkayay inuu iska madoobaa. Waa naga sii nasiib badantihiin. Arday waliba maanta gurigiisa iyo xatabadiisa baa jaamacaddu ku taalla. Magaaladii qoyskoodu yaallay ayuu ka helayaa jaamacad. Hadduu dheeraadana magaalo kaloon ka fogeyn, ardayga ugu fogo waa ka Ceergaabo jooga ama Laascaanood jooga ama Boorama jooga. Hadduu dhinac kale u baxo, waa meeluu ku noolaan karo oo dhow oo reerkooda ka soo gaari karo, xataa jimcayaasha la gaari karo iyo khamiisaha. Fursad fiican baynu haysanaa. Waxaynu u baahannahay jaamacadaheenna inaynu tayino, jaamacadaheenna inaynu tayino. Waxyaalaha xukuumadda muxuu ahaayey u taalla cusub, gaar ahaan annaga barnaamijka noogu jirta xisbiga Kulmiye, waxaa ka mid ah in dib loo eego jaamacadaha faraha badan, la tayeeyo, muxuu ahaa aqoontooda kor loo qaado, dibu qiimeyn lagu sameeyo. Muxuu ahaa dhowr iyo labaatan jaamacadood inaga badan inaynu qaybaha inaga dhiman ku kordhino. Saxaafaddu ka mid tahay la xusayey, facultieskan technicalka ahi ay ku jiraan. Waxaan kusoo oranaya dhammaantiinba waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan idiin bogaadinaynaa. Sidaa iyo ambabax wanaagsan iyo kala boqool. Waxaanu dhiirigelinaynaa isdhexgalka dhallinyarada iyo jaamacadaha. Kolleyba barnaamijyo waxaanu ka fekeri doonaa muxuu ahayey kale oo iyaguna noocyadan oo kale. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Afur wanaagsan.